Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta qiimaha badan ee ku xiran kanaalkan YouTube ee Garaadso, isku soo noqod wanaagsan. Casharkan waa casharkii ugu dambeeyey ee barashada Adobe Illustrator. Hore waxaan usoo dhiganay 21 cashar. 21-daas casharba haddii aad soo daawatay, waxaan rajeynaya inay wax badan aad ka baratay koorsadan. Waan ogahay inaysan halkan ku dhammaan karaynin laguna soo koobi karaynin wax u dhow 21, balse waxaan aaminsanahay haddii aad intaa inka badan, insha Allah, aad internet ka raadiso casharo kale oo luqado kala duwana, inaad u baahnayn in lagu baro toolska iyo qeybihiisa. Kali aad u baahan tahay in lagu tusiyo trickska iyo habka fudud ee la maray marka wixii aad u baahan tahay. Bal maanta waxaan kugu dari doonaa marka laba website oo aan isleeyahay wax unbaad ka faa'iidi doontaa dadka graphic designka ee wax nashqadeyn ee aad u isticmaalaan. Labadaas website horey ayaan kugu soo sheegay. Magaciisana waxaa la yidhaha, midka ugu horeeya haddii aan isla fiirino, waxaa lagu magacaabaa Freepik, oo asagana insha Allah waxaan kuu dhigi doonaa descriptionka ayaan kuu dhigi doonaa websitekan. Websitekan wuxuu kaa caawina waxay tahay dhammaan waxyaabaha aad u isticmaali doonto Photoshopka ama Illustratorka inaad ka hesho ayagoo waxweeyaan free ah ama ayagoo lacagaba, labadoodaba midkood. Kadib waxaad ku samayn karaysaa marka inaad babedelato oo aad wixii aad rabto markaasi dib ugu darto, insha Allah. Websitekan Freepik waa website adeegsadaan dadka dabcan graphic designka. Sidaan kuu sheegaba, waxyaaba aad ka helaysa waxaa kamid ah vectorka wax lagu magacaabay ee Illustrator lagu sameeyo iyo sawirada wanaagsan oo dabcan camera nadiifa lagu qaado kale aad ka helayso, iyo PSD da, dabcan wixii Photoshopka la xiriira. Halkan unbaad waxaad u baahan tahay ku qoraysa. Sidoo kale halkan haddii aas la fiirinana, websiteka wuxuu leeyahay qeyb free ah iyo qeyb lacaga. Wax walba oo waxaana ay saaran yihiin calaamadaas ay saaran tahay premiumka, calaamadaas waa lacag ayay u taagan tahay. Dabcan kuwaani kale waa free, photo iyo vectorba iskugu jira, balse wixii aad ku aragto calaamadan waa lacag oo ma aha wax free ah. Marka si aad iskaga reebto wixii lacagta, waxaad u baahan tahay halkaas inaad furto, kadibna aad doorato free, qeybtan inaad iska reebto. Kadibna waxaad u baahan tahay halkan ayaad ka dooranaysaa: ma vector, ma photo ayaad rabtaa, ma PSD ayaad rabtaa, ma icons ayaad rabtaa? Marka wixii aad rabto unbaad halkaas ka dooranaysaa. Marka annagu hadda waxaan fiirinayna waxa lagu magacaabo vector. Sidoo kalena free ayaan leenahay oo qaybta lacagta waan iska reebeynaa. Halkan waxaan ku qoraynaa marka hospital oo kale. Haddii aan iraahno hospital, waxaa noo soo baxaya wax badan oo hospitalka la xiriira, sida hospital background oo kale, vector asagoo ah. Marka hospital bis ayaan leenahay, hospital ayaan gelin doonaa halkaa. Halkan waxaa inooga soo baxay marka, sidaad ujeedo, waxyaabo badan oo la xiriira hosbitaalka oo vector ah. Maaha sawiro caadiya, kuma jiraan, dhammaantood waa vector. Si aan u tijaabino marka in sawiro caadiyana aan kusoo darno, halkii meeshii hadda ayaad furaysaa, kadib ayaad waxaad ku daraysaa photo ayaad ku daraysaa, waad search garaynaysaa. Marka hadda vectorkii ayaan ku jirnaa. Waa ka marka sawirkan sidaa ujeedo waa sawir caadiya, photo dhakhaatiirta laga qaado. Hoos markaad usii baxdo, midkan sidaa ujeedo waa sawir caadiya, kani waa vector. Marka waxaan ku barayaa waxay tahay inaan halkii sidaan usoo degsan lahayn. Vectorku waxyaaba wax weeyaan furfurma oo dabcan meesha lagu design gareey. Marka hal xabo ka mid ah ayaan rabnaa marka inaan dejino si aan kuu tusiyo qaabka looga degsado waxyaabaha ka mid ah hosbitaalka. Dhismahan hosbitaalka ayaan dejinaynaa. Keliga markii aan mouseka ku siino, kadib markii aan hoos u baxno, waxaan dooranaynaa download ayaan ku dhufan doonaa. Kadib waxaan ka dooranaynaa marka free, halka ay ku qoran tahay. Qaybta lacagta waan iska daynaynaa, free ayaan dooranaynaa. Waa ka marka halkaas inoo dhigay. Meeshaas sidaa ujeedo waa qaybtaas ayuu inoo dhigay oo halkaas ayaan ka dejin doonaa anagu. Kadib waxaad samaynaysaa marka sidaan oo kale markaad usoo degsato, halkaas qaybtaas kore ayaad click mouseka ku siinaysaa halkaa yar. Kadib waxaad leedahay marka show in folder. Waa ka marka halkaa inoo dhigay dhismihii hosbitaalka. Marka si aan u furno, waxaad leedahay right click. Wax walbo aad la soo degto, website kasoo degto, waa sida. Kadib waxaad leedahay extract file ayaad leedahay, waa isfuri doonaa marka. Kadibna okay ayaad leedahay. Sidan ayuu kugu soo bixi doonaa marka, oo kan ayaa kuu abuurmi doona. Kadib gudaha u gal asaga. Midkan weeyaan marka vectorka, midka ugu koreeyo calaamadaas le vector weeyaan. Dabcan calaamadii lagu garanayay haddii aan soo aragnay casharadii markaa loo sameynaynay logoda, calaamadii yare aan ku xasuusanaynay vector waxyaabaha la xiriira ayaa asaguna leeyahay. Marka waad soo qaadanaysaa, drag and drop soo samee, kadib soo jiida. Marka waad soo jiidaysaa, Illustratorka ayaad keensanaysaa. Marka kadib waa ka marka sidaan kuugu soo baxay. Sidaad ujeedo, wax walba waa halkan. Sidaa ujeedo waa vector. Waad qaadqaadi karaysaa, waxbaad ka babedelaysaa, colorka waad furfuraysaa, oo wax weeyaan xataa helicopterkan xaggaad geen karaysaa. Wax walbo aad u baahan tahay marka waad furfuri kartaa marka, oo qaabkaas ayaad u samayn karaysaa. Right click baad leedahay, ungroup ayaa ku samaynaysaa.
Kadibna waxaad furfuraysaa. Markaas tusaale halkan oo kale, halkaasoo kale ayaad geenaysaa. Kuraastan oo kale qayb halkaasaad dhigaysaa. Wax walbo aad u baahan tahay sida ayaad u furi karaysaa. Kadib waad qaadan karaysaa waxyaabihii vectorka ahaa. Marka waxyaabaha qaar ee waxaa jira websiteka laga soo degsada oo wata waxa lagu magacaabo fonts ama far ay ku dhex jirto qoraal. Qoraalkaas sidaad ku heli karaysaa waxa weeyaan mid qoraal ayaan raadinaynaa sidaan usoo dejino. Dabcan wax qoraal uu la socdo, kan qoraal uu leeyahay, hal xabo oo qoraal leh ayaan u baahannahay sidaan marka kugu tusiyo qoraalkiis. Waa kan. Marka kan ayaa qoraal wata. Dabcan fartaas hoos ku qoran sidaad arkayso ayaan rabaa inaan soo dejiyo, kuu tusiyo fontskiisana sidaad ku heli karaysa. Waad dooranaysaa marka u horeysa, kadib hoos ayaad u baxaysaa, download ayaad ku dhufanaysaa. Marmarka qaar waxa macquul inuu ku yidhaahdo saddex ama afar marka degsato inuu ku yidhahdo is register garee, oo waxaad samaynaysaa waad register garaynaysaa. Kolley isagana waan ku tusin doonaa. Marka u horeysa waa download ayaan ku dhufanaynaa. Kadibna waxaan ka dooranaynaa marka free inaan raano. Halka ay ku qoran tahay free ayaan dooranaynaa. Waa ka marka asagana sidii oo kale. Kolley waa 3 MB oo kale ayaa asna noo soo degi doona. Intuu noo soo degay ayaan ku tusin doonaa qaabka loo register gareeyo. Wax sidaa u weyne maaha. Kor intaad u baxdo ayaad halkaas login kore ay ku qoran tahay ayaad waxaad ka raadinaysaa sign up. Halkaas ayaad iska register garaynaysaa. Marka kadib markuu yidhaahdo isdiiwaangeli oo kale, kadibna waad login ayaad gelinaysaa, wuu kuu shaqeynaya. Marka afar ilaa shan, lix, 10 aa rabto waa soo degsan karaysaa. Marka koley sidaan markuu yahay, maalinkii waxaa lagu ogol yahay saddex jeer, wax ka badan ma degsan karaysid. Sign up markaad tiraahdo, Facebookaga ayaad ku xiran karaysaa oo adigooba wax kala sameynba. Waa kan, Facebook ayaad ku dhufanaysaa. Waa inuu Facebookaga meeshaan oo kale ka shidan yahay. Kadib wuxuu kuu sameynaya marka si automatic Facebookaga inuu qaato. Marka sidaas isku register garee kulle hadduu ku weydiiyo, laakiin maalinkii haddaad saddex ama uga baahan tahayna waxba uma baahni. Marka hadda waxaan leenahay halkaas ayaan mouseka click ku siinayna. Waxaan leenahay show in folder. Kadib waa kan midkii aan la soo degnay. Right click ayaan leenahay, extract file ayaan ku sameynaynaa. Kadib waxaan leenahay okay. Aan ku laabta meeshaydii. Waa kan, magacaan ayaan ku raadin doonaa. Waa kan. Kanna sidaa ujeeda marka wax fonts ma wato. Dabcan noteskan oo kale oo fonts ay ku dhex qoran tahay ayaan ku sameyn doonaa. Waxaan sameynaynaa marka waxay tahay inaan dib ugu laabano Freepik. Waxaan raadinaynaa wax fonts wata, far gooniya wata, si aan markaasi kugu tusiyo casharka, hadhowna aysan kugu noqon wax dhiba. Dabcan midkan ayaa haddana tijaabin doonaa, Your Health ay ku qoran tahay. Click ayaa mouseka ku siin doonaa. Kadib kanna dabcan ma aha wax caadiya oo waxaan rajeynaya inuusaba sawiradan iyo waxyaabahan kale kaa reebayaan. Waxay ku siin doonaan keliya waa designka in waxyaabaha qaar lagaa reebayo. Calaamadan oo kale markuu wato ma dhammaystirna oo waxbaa ka maqan. Marka download ku dhufo asagana. Kadib waxaan leenahay free ayaan ku dhufanaynaa. Waa kan asagina. Marka halkan ayuu noo soo dejin doonaa. Waa kan inoo soo degay. Click ayaa mouseka ku siin doonaa, show in folder ayaan leeyahay. Kadibna right click ayaan ku sameyn doonaa, extract file ayaan leeyahay. Kadibna okay. Magacan ku raadi. Waa kan. Waa kan marka fontska aan sheegayo aan raadinayna waa taa. Kan markaan geeyo Illustrator, waxa macquula inuu yiraahdo fontskan ayaa kaa maqan. Marka mouseka ayaad click ku siinaysaa meesha, intaas ayaad koobiyeynaysaa, intaas ayaad qaadaysaa, Control C ayaad leedahay. Chromekaga ayaad ku laabanaysaa iyo browser hadba waxaad isticmaalayso. Boos cusub ayaad u furaysaa, Control V ayaad leedahay, waa kusii deynaysaa. Markaad kadib waa search garaynaysaa. Marka linkigan uu kusoo siiyey si toosa fontska ayaa ugu jirta. Marka waa kaa, halkaas ayaad kasoo degsanaysaa. Marka fontska magaceedii wixii dhan halkaas ayay ku qoran yihiin. Hal kadib download ku dhufo oo halkaas ah. Kadib halkan ka fiiri. Marka asaga ayaa kuusoo dejin doona. Waa kan, waa 4 MB. Qaabka loogu shubtana insha Allah waa ku tusin doona. Marka wax walba ee fonts wata qaabkaas ayaa looga soo dejiyaa, oo halkan oo kale ayuu kugu sheegi doonaaba fontska inuu kaa maqan yahay, oo markaad double click siiso intaas ayaad koobiyey garaynaysaa. Marka fontska magaceedii waa kan isagina. Kadibna halkaa marka u horeysa, balse intaada soo dejin ka hor Illustratorkan soo kici. Hadduu fonts ku weydiiyo, ku yidhahdo fartii way kaa maqan tahayna, iska xir, kadibna fartan soo degso. Marka fontski markan waa iisoo degay si halkan ka arkayso. Meesha ayaan click ku siin doonaa, show in folder ayaan leeyahay. Waa kan marka fartii. Right click ayaan leeyahay iyadana. Kadib waxaan ku sameyn doonaa extract file, oo halkaas ayaad ku dhufanaysaa. Kadibna okay, dhammaantood sidaa uga saar. Kadib folderkii ku sameynayana waa kan. Fontski marka waa kuwaana, waa isku hal xabo. Waxay ka kooban tahay marka sida ujeeda italic ayadoo ah, bold ayadoo ah. Marka tan kore double click si, kadibna waxaad ku dhufanaysaa marka install. Halkaas ayaad ka install garaynaysaa. Install ayaan ku dhufanayaa. Kadibna sidaa ayuu kugu dhameynaya. Marka install ayaad leedahay, qaabka ayuu kugu shubaya. Dhammaantood mid ayaad ugu shubanaysaa. Marka fartaasi sidaas ayaad fontskiina ku heshay. Marka websitekan waa website cajiiba.
Waxyaabahan halkan ku jiro dhan waa soo degsan karaysaa. Haddii uu ku weydiiyo, ku yidhaahdo, kolley hadda saddex jeer ayaan isticmaalay, mar afraad ayaa ku fiirin doona. Hadduu ii shaqeeyo waa okay, haddii uu ii shaqeyn waayana, insha Allah, waa inaan sign up ii sameeyo ayay noqonaysaa ama login wax weeyaan. Kadib download aan ku dhufto. Mar saddexaad free ayaan leeyahay. Ama wuu ii shaqeyn ama wuxuu oranayaa register garee. Waa kaa hadda sidaa ujeedo, waa ka. Marka wuxuu ku leeyahay samee inaad xadkaaga ayaad dhaaftay. Dabcan login ama sign up inaad samayso. Dailygii inta liigu talagalay ayaad limitkii ayaaba cunay oo saddexdaas xabo ay weeyaan. Marka bal websitekan website cajiiba, sidaa ku samee. Sign up ayaad leedahay saddex jeer wax ka badan aad maalinkii isticmaasho. Waxaan rajeynaya inaad websitekan fahantay. Fontskiisa sidaas ayaa loo helaa. Linkiga oo ku siiyey oon soo qaad, halkan ayuu ku keeni doonaa, kadibna sidaa ku degso. Websitekan labaad isna waxaa la yidhaahdaa Flaticon. Haddii aan halkaa ku qorno Flaticon, wuxuu noqon doonaa websitekan. Insha Allah isna descriptionka kuu dhigi doonaa. Haddii aan gudaha u galno, interfacekiisa hore sidaan ayuu egyahay. Waxaa loogu talagalay in laga soo degsado waxyaabaha iconska, sida magaciisaba aad ka arkayso. Horey waxaan u isticmaali jirnay waxa lagu magacaabo Typicon, oo dabcan ay ku keedsan yihiin inta yaryar ee social media, laakiin iconku intaa wuu ka fara badan yahay. Marka mid walbo aad rabto websitekan ayaad ku qoraysaa adigoo search wixii aad rabto ku qoraya. Tusaale hadda haddii aan ku qorno school oo kale, haddii aan ku qorno, waxaa inoo soo baxay school, school building oo dhismihii, baskii, wax walbo icon oo school la xiriira. School bus haddii aan ku dhufano, kuwan sidaa ujeedo dabcan calaamadan wata waa lacag, waa sida websitekii Freepik oo kale weeyaan. Kuwa aan waxaas wadana waa free. Intaad doorato kadib ayaad wax usoo dejinaysaa, SVG ahaan ayaad usoo degsanaysaa. Markii aad soo degsato kadib, drag and drop ayaad ku sameynaysaa, Illustratorka ayaad geenaysaa, kadibna halkaas ayaad colorka iyo waxyaabaha aad rabta ugu bedeleysaa. Sida kii oo kale ma aha oo laga saari maayo WinRARka. Kan waxa weeyaan sidiisa ayaad drag and drop ugu sameynaysaa marba hadaad SVG ahaan ula soo degtid. Muuqaalkeenii maanta halkaas ayuu ku egyahay. Insha Allah waxaan rajeynaya inaad wax badan ka faa'iiday iyo barashadii softwarekan Adobe Illustrator. Wax badan aan kasoo baranay 21-dii cashar een aan argay. Insha Allah waxaan idin rajeynaya noqon doontaan dad hal abuur leh, wax soo saara. Muuqaalkan halkaas ayuu ku egyahay iyo softwarekanba. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.